Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Imaaraadka, waxaa maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay wasiiro, xildhibaano iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay safarkiisa shaqo, waxaana uu sheegay in uu la shaqayn doono dowladda dhexe xilli dhowaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu taageeray mowqifka xulafada uu hogaaminayo dowladda Sacuudiga ay ka qaateen dowladda Qatar. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu jiro isfaham waa ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, islamarkaana la xallin doono sida uu hadalka uu dhigay. Imaatinka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin dad ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoona ku dhaliilaya inuu hareermaray dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qaybashii shilduun iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada dhammaantood salaamintiin iyo odayaasha dhaqanka runtii eedeedaasi salaame hadhawaayokina eedaasi kaga mahadnaga walaaltiyana dhawaayteen oo eedeedaasi ka mahadnaga mahad Ilaahay iskule. Tan kalena haan dowladiidka dhibaatadani ahaayaan, gaar ahaan walaahi waqtiga dhow dambooya ta ku beriira gobolka Shabeellada Hoose eedeedaan ku xugna. Haan dowladiidkana Ilaahay wali ku tuuganayna Ilaahay noo qabado ciidamada geesiyiinta intiyoonay ku dabaseeda kaalmayo ahay nabadda Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya, dowladoonka faylas oo Afrika dowladoonka weyn xoog badan ahaada jirtay. Siyaasad deganayna daraadii ee dhibaatadunay ka dhiidi dhibaatada ununay ku kabsano fadaan. Siyaasad degan leen helna dhibaatada marku kabsado wayba leena siyaasad hal dejiyoy dadka Soomaalida meel kastiyo rogaan nabadhay ka wada shaqeeyoy. Soomaaliya dowladnimadii inayna hanagato, dowladnimadii hanagato, midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadii ini hanagada. Runtii reer Koonfur Galbeedna waliba lahaa Soomaaliya dowladnimadii muqadas u ay una dowladnimada madiidinayni dowladnimada welishiina reer Koonfur Galbeed weliyoona eyina dadkanka dowlad jeel, dadkanka nabad jeel, dadkanka dowlad.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.